Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waxaa ku saabsan yahay mowduuceenu alxathu calaa fadiilati sabri. Sabirka ayaa laynagu waaninayaa. Sabirku waa shay muhiim ah oo qofka mashaakil fara badan ayaa uu ka ridayaa oo ka tuurayaa oo culayskiisu uu haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau uhi: wabashir asaabiriin. Waxaad u bishaaraysaa ayaa rasuulka laleeyahay kuwa sabra ee waxa lagu imtixaamayo dhibaatooyinka u sabra, kuwaas u bishaaree, bishaare ayay muteen. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Waxaa loo dhammaystirayaa kuwa saabiriinta ah abaalkooga bikayri xisaab. Sabirka waa laisu eegayaa, kolkaas thawaabbaa qofkii u xasilaya. Haddaanu sabrin dhibtu way maraysaa marleyba, laakiin waa bilaa thawaab oo wax thawaabo maraya ayaa aan jirin. Sabirku waa qofka oo waxyaabaha soo wajaha u dulqaata, naftiisa ku xabisa, naftiisa dareensiiya inuu waxaan iska dhammaan doono, inuu thawaabna uu helayo. Cibaadada ayaa sabir u baahan. Qofku naftiisa sabir uu ku samayn waayo cibaadada ma gudan karayo. Macaasida ayaa in laga sabro u baahan, oo haddaanu sabir kaga xajin kama joogi karayo. Mashaakilka kale iyo imtixaanaadka kale iyo aqdaarta socotana waa inuu ku sabraa. Intaba sabir ayaa uu qofku ayaa uu kaga gudbayaa. Sabirka waxaa ka mid a waxyaabaha la yaabka leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay ku sabra, baleeg cibaadada lafteedii: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah, in Allaha maca asaabiriin. Mashaakilka adduunyadu waa wada mashaakil miidhan, laakiin muxuu qofkii muuminka kaga tallaabayaa? Waxuu kaga tallaabayaa sidaa badda loogaga tallaabayo doonta iyo maraakiibta iyo doonyaha ayaa uu kaga tallaabayaa sabirkan. Istaciinuu bisabri wasalaah, sabir iyo salaad kaalmaysta. Sabir iyo salaad. Cibaadadan cibaadaysana ducaa ku jirta: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allihii aan kaalmaysanaynaba inla sabirkana kaalmaysta, oo sabirka marnaba yaanu idinka hadhin. In Allaha maca asaabiriin, Ilaahay baa idinla jira subxaanahu wa tacaala. Nin ka mid a ummad saalixiinteenna, mid ka mid a ummaddeennan culimmadeenna ah, ayaa isagoo socda oo labisan oo labiskiisii soo xidhay ayaa guri isagoo hormaraya suuqii ayaa lagu shubay biyo. Dabeedna waa lala socday, biyihii si xun ayaa ay u galeen dharkii, waa uu iska dhaafay. Waxa uhi: waxba dhibo i gaadha ma jiro, qofka igu shubayna aad iima arkayna, waa waxa uu islahaa meesha lama marayo. Sabir ayaa uu kaga gudbay, cadho kagama gudbin. Waxa weeye qofka naftiisan ayaa sabir inuu kula macaamilo ayaa lagama maarmaana. Shay kaleba intaanu u sabrin inuu naftiisii sabir uu ku jiheeyo. Sabirku waxa weeye inuu naftiisii ka qaalib noqdo cinda shahwa. Naftiisu hadday meel u taxaabayso, shayddaanku au jiidanayo, waa inuu sabir au kaga hor istaagaa. Kolkaa cisyaankii Ilaahay kuma dhacayo sabirkaasi, iyo ciqaabkii Ilaahay markuu qalbiga ku qabto waa uu ka joogayaa. Waa inuu sabir ku hayaa kolka uu cadhoodo oo dhibi kama soo fulaysa markaasina. Waa inuu dhibaatooyinka kale ee marayana au sabirkaasoo kale au isna kaalmaystaa. Sabirku waxaad arkaysaa inuu qofka au u siyaadinayo iimaankiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay au siiyey. Ilaahay waxa uu og yahay, uu garanayaa axwaashan uu ku jiro iyo dhibaatadan uu dhex mushaaxayo inuu Ilaahay la socdo. Saa darteed maadaamuu Ilaahay arkayo, sabir ayaa uu kaalmaysanayaa. Ilaahayna markaa ludfi ayaa uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Kolkuu ogaado inuu Ilaahay eegayo, thawaabna laga rabo in lagu siiyo, waxa weeye wixiiba waa ka fududaanaya. Kolkaa sabirka aan leenahay ha la sabro, asbaabta Ilaahay inoo jideeyey inaan dhibaatooyinka iskaga ilaalinno, taasi ha la daaya maaha, waa la wada qaadaya wasaa'isha mashruuc oo dhan. Ee kolkaad asbaabtii oo dhan soo qaado, musabibul asbaabka, Rabbiga asbaabta iska leh subxaanahu wa tacaala, waa inaad isku dhiibtaa. Kolkaad isku dhiibto ayaa sabirkaagii Ilaahay wax kugu siinaya. Sabirka waxaa ka mid a qofku in uu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala oo uu ducaysto. Tusaale waxaa inoogu filan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray ee dadka wax u sheegaya, iyo dhibaatadu markay ku jihaysato siday sabir ugaga baxayaan, rabbigoodna subxaanahu wa tacaala ay u baryayaan. Wuxuu inooga warramay Rabbi ambiyadiisa Ayuuboo kale baleeg: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa Nebiyullaahi Ayuub oo dhibaata ku dhacay, sabirkii loo baahnaa waa uu la yimid, ducadiina Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Id naadaa rabbahu, rabbigiibuu ayuu u dhawaaqay, rabbigii ayaa u dhawaaqay. Annii massaniya duru wa anta arxamu, wuxuu yidhi: Ilaahow, dhib yar baa i taabatay.
Waxbaa igu dhacay ma odhan, waxbaa i yar taabtay buu yidhi. Taabasho iyo dhiciddu waa kala laba. Tacbiirka eeg, massaniya duru, dhib baa i yar taabatay. Wa anta arxamuraaximiin, adiguna ku naxariisaba ka ugu naxariisa badan baa tahay, arxam araaximiin. Fastajabnaa lahu, kolkuu sidaa Rabbi u baryey subxaanahu wa tacaala, Ilahi waxa uu leeyay isla markiiba waan ajiibnay. Fa'da eeg, waa tacqiibkii. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durri, waan ajiibnay isla markiiba, isla markiina waa aan ka faydnay. Ilahay waa ka aayad kale inoogu sheegay Nabiyullaahi Ayuub sabir inuu taasi ku dabaqay inay tahay. Aayadaha kalaa tilmaamaya: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Ha, waxaan ka helay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ayuub kii sabir badan ee saabir ah, addoon nimcale ayaa u ahaa. Nimco waxaa u leh addoonkaasi Ilaahay sabirka ku manaystay ee Rabbigii subxaanahu wa tacaala baryaya, Ilaahayna u ajiibay. Sabirka waxaa ka mid ah qofku in uu naftiisa ku jiheeyo cibaadaadka, cibaadaadka uu ku tarbiyeeyo, cibaadaadka uu ku rabbeeyo, cibaadaadka uu ku laylyo. Sabir ayuu taana ayuu ku karayaa. Caabidadii la odhan jiray Raabicatu Alcadwiya waxay ahayd gabadh cibaado badan oo kutubo badan laga qoray. Waxaa ka mid ah cibaadadeeda markay habeenkii oo dhan ay tahajud ay samayso ee ay cibaadadaasi khushuuc ay dareento, ayay odhan jirtay: cibaadadan shukrigeegu waa inaan berri soomaa. Cibaadadani waxay u baahan tahay in Ilaahay lagu shukriyo, shukriguna waa soom berri aan sameeyo, bay odhan jirtay. Balaag, sabirkii iyo cibaadadii ayay isdhex waday. Sabirka waxaa ka mid ah in uu qofku au qaado dhibaatooyinka au degta u rito soo wajaha, isaga oo Ilaahayna baryaya, Ilaahayna ku kalsoon. Oo Ilaahay rasuulkiisa waxaa leeya: wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Sabir, sabirkaagu maaha Ilaahay dartii mooyaane wax kale, Ilaahay dartii mooyaane wax kale maaha baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sabirka waxaa ka mid ah qofku markuu cadhoodo inuu sabro, qofku markay dhib kale ku timaado inuu sabro. Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nin baa u yimi xaafaddiisii. Waxa uu ka ashkatoonaya, u doonayaa inuu u sheego xaaskiisa oo isqaban kari laayihiin. Kolkuu albaabkii garaacay ayaa uu maqlay cod baxaya iyo gabadh hadlaysa. Cumar binu Khadaab baaba islaantiisa ay haysataa oo ay dhagaha ay ka rifaysaa. Dabeedna kolkuu yaabay buu iska noqday. Kolkuu hadalkii dhammaadaba Cumar binu Khadaab radia Allahu canhu ayuu albaabkii furay. Waxau arkay qof sii socda, shanqadhii buu maqlayay markii albaabka la garaacay. Waa u yeedhay, wuxuu uhi: Maxaad doonaysay? Wuxuuhi: waxaan doonayey, waxaan kaaga ashkatoonaya xaaskii, dee adoo lagu haystaa baan arkay. Kolkaa tii i haysatay oo ku haysata markaan arkayna waan iska noqday. Cumar ibnu Khadaab waxa uu yidhi, waa uu la teliyo, wuxuu yidhi: hawl badan bay islaantu haysaa, dhibteeda waa aan ku sabrayaa, carruurta cuntada iigu samaysaa, dharka way ii maydhaa, way ii tarbiyaysaa carruurta, xaaraantaa ina iga dhowrtaa, dabeedna sideenan ugu sabraynin dhibteeda? Adiguna sidaasoo kale yeel. Sidii buu ku daweeyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo makaarimul akhlaaqa, ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala acmaal saalixa oo khaalisa liwajhi alkariim subxaanahu wa tacaala, inuuna siiyo aakhiriya adduunyaba khayrkooga, dhibaatada aakhiriya adduunyana inaga badbaadiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna u dhaafo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.